Mid a saraakiisheeda sarsare oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo ciidamada kale oo Basij loo yaqaano. Laba mas-uul ayaa duqeyn lagu dilay maanta oo Jimco ahayd gudaha dalka Iiraan. Weeraradaasi waxaa ka dambeeya kooxaha isbahaysanaya ee Maraykanka iyo Israel, sida khubro kala duwan ay tilmaamayaanba warar ka soo baxaya. Haddaba jagooyinka ay hayeen, shaqooyinka ay qabanayeen, muhiimadda ay u lahaayeen dagaalka hadda soconaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta barnaamijka aan falanqeynaya, waxaan sidoo kale eegi doonaa war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo tilmaamaysa in gantaalihii ugu badnaa ay ku dhaceen markii dagaalka ay ku jireen 21-kii maalin ee lasoo dhaafay, oo ciidamada Iiraaniyiintu ay sameeyeen duqeyntii ugu xoogga badnayd. Isla wararka soo socda haddii aan eego aan barnaamijka ku faaqidi doono ee khiyaarta inala socotay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo xaalad jahwareer siyaasadeeda ku jira kadib markii xalay duqeymihii ugu ba'naa lagu baabi'iyey magaalada Xayfa oo ahayd magaaladii dekada lahayd, islamarkaana la bartilmaameedsada xarumihii wax soo saarka shidaalka ee nidaamka kayaanka Israel. Haddaba arrintan sidee u saameynaysaa kuraastiisa baarlamanka iyo weliba aqalka kiniisadda? Saaka xaaladiisu la leeyahay ma fiicna. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu la hadlay dhiggiisa waddanka Ingiriiska, iyadoo la isla soo qaaday xalka dagaalkaasi laga gaari karo. Ilaa iyo shan dowladood oo ay Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan iyo Jarmalka iyo Holland ay ka mid yihiin ayaa dalab xasaasiya hordhigay dowladda Iiraan xilli ay doonayaan in la badbaadiyo waddamada Khaliijka, laakiin dagaalka dowladda Iiraan ay wajahaysa ilaa iyo hadda waxba lagama soo qaadin. Gobolka Bariga Dhexe mustaqbalkiisa maxaa lagu tilmaami karaa maanta? Shacabka magaalada Qasana dhowr sano oo dhibaatooyin iyo diihaal ay ku jireen sidee maanta u iidayaan? Waa idinla wadaagaya. Iiraan waxaa lagu dilay afhayeenkii ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu sidoo kale haya xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada. Dadka la dilay waxaa sidoo kale ka mid ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda mukhaabaraadka ee Basij, iyadoo lagu soo warramayo in labadan mas-uulba lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Israa'il waxay fulinaysaa mid ka mid a weerarada ugu badan ee lagu bartilmaameedsanayo madaxda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, si ka beddelan dowladda Maraykanka oo ay hadda xulufo yihiin oo ay dagaalada ku wada jiraan. Haddaba duqeyntan marka laga yimaado, mas-uuliyiintan la dilay xilalkooda maxaa lagu tilmaami karaa? Sidaysa qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe uga qorayaan sheekooyinka dilka raggan? Telefishinka Alcarabiya haddii aan eego, waxa uu leeyahay afhayeenkii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la dilay kadib markii weerar cirka ah oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il, sida ay xaqiijiyeen ilo rasmi ah oo Iiraani ah. Afhayeenka oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Niani ayaa la sheegay in uu dhintay aroornimadii Jimcaha maanta kadib markii duqeyn lagu bartilmaameedsaday gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, sida wararku ay sheegayaan. Hadalladiisii ugu dambeeya waxaa lagu tilmaamay ka hor geeradiisa Niani in uu sheegay in Iiraan ay weli waddo soo saarista gantaalada inkasta oo dagaal culisi uu socdo. Waxa uu carabka ku adkeeyey intii uu noolaa saddex qodob oo waaweyn. Waxau yidhi warshadaha gantaalada Iiraan waa shaqaynayaan oo waxa ay reer galbeedku sheegayaan waa huf iyo waxba kama jiraan. Waxau yidhi geedka gantaalada in uusan wax dhibaato ah qabin, iyadoo xala Maraykanku ay tilmaameen in la duqeeyey mid ka mid a warshadihii soo saaraya gantaalada ee dowladda Iiraan. Wax soo saarka waxa uu ku socdaa, buu yidhi, xaalad u dhiganta midda dagaalka oo caqliga, maskaxda iyo fikirka ayaa la isku daray. Sidaa daraaddeed har iyo habeen ayaa la shaqaynayaa si looga hortago weerarada ba'an ay ku soo qaadeen gudaha waddankeenna, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in heerka warshadaha gantaalaha Iiraan uu yahay mid aada u sarreeya, isagoo ka jawaabaya hadalla ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha kayaanka Israa'il Benjamin Netanyahu oo sheegay in aysan awood u lahayn soo saarista gantaalada dowladda Iiraan. Hadalkiisii xalay ayaa muujiyey saameynta uu ku leeyahay dagaalka, taasoo soo dedejisay durbaba Israa'il in ay beegsadaan.
Eedaynta Israa'il marka laga yimaado, militariga Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in Niyaani uu ahaa shaksi door weyn ku lahaa faafinta dacaayadaha militariga Iiraan, islamarkaana uu xiriir lahaa kooxaha ay Iiraan taageerada weyn siiyaan ee gobolka Bariga Dhexe. Hadallo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale muujinaya muhiimadda ninkan uu lahaa doorka dagaalka, maadaama fagaarayaasha iclaamka uu kaga adkaaday inta badan dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda. Markii uu mikrofoonka hor istaago dadka gobolka Bariga Dhexe, waxay eegi jireen hafikirka dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka oo ah kuwa ugu weyn ee hadda dagaalada ku jira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyay in Israa'iil ay ku guulaysanayso dagaalka. Waxa uu leeyahay in aan awoodda nuclearka Iiraan aan burburino hadda waxba noogama jirto, oo waxaa noo muuqanaya meel fudud in aan si kooban ku gaari karayno. Warshadaha gantaalka Iiraanna waxay noqdeen kuwa la kala furfuray oo dhaawacmay. Waxauu yidhi boqolaal goobood oo gantaalaha laga rido ayaa laga dhigay cardaadiqada oo guud ahaantoodba burburay. Waxauu intaasi ku daray in Iiraan aysan hadda lahayn awood ay ku sii waddo barnaamijkeeda nuclearka ama ay ku soo saarta gantaala balastiga, sida uu hadalka u dhigay. Daqiiqado kadib dilka Niani, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in la dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda sirdoonka ciidamada abaabulka dalka Iiraan ee hanaanka militariga u abaabulan ee Basij la yidhaahdo, kaasoo dhowaan laga dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey. Sarkaal kale oo muhiim ahaa oo suuragal ahayd talada inuu la wareego ayaa isna lagu soo warramayaa Jimcadan maanta ah in lagu qaarijiyey gudaha waddanka Iiraan. Genaraal Ismaaciil Axmedi ayaa la sheegay in la dilay. Axmedi waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mas-uul ka tirsan sirdoonka ciidanka Basij oo hoos yimaada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Warbaahinta Iiraan ee Tasniim ayaa sida rasmiga u sheegtay inuu ku dhintay weerar ninkaasi lagu qaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarkaasi lagu dilay ama lagu bartilmaameedsaday taliyaal kale oo muhiim ahaa oo nidaamka dowladda Iiraan ka tirsan. Basij waa ciidamo u abaabulan hanaan militari ah, gudaha dalka Iiraanna ka shaqeeya, kana qayb qaata amniga gudaha, la socodka mucaaradka iyo howlgallada sirdoonka. Ninkan waxa uu lahaa door muhiima, sidaa warbaahinta Tasniim ee ku warramayso. Dilka sargaalka sirdoonka ee Ismaaciil Axmedi lagu magacaabo waxay ka dhigan tahay in si gaara loo bartilmaameedsanayo hoggaanka amniga iyo sirdoonka Iiraan. Inta dagaalka uu ku jirtay dowladdu waxa ay noqotay in ay hadda weynayso saraakiishii ugu sarraysay ee macnaha iyo meekhaamka ka dhex lahaa dowladda, taas oo ka dhigan hadda xiisaddu in ay aada u kululaanayso. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku warramayaan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu wajahayo cadaadis dheeraad ah tan iyo markii dagaalka dowladda Iiraan uu bilowday, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay hadda ka soo gaarayaan dhinaca siyaasadda. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay kaydkii shidaalka ee Xayfa la burburiyey, islamarkaana gantaalaha kalastarka ee dowladda Iiraan ay hadba si adag ugu dhacayaan magaalooyin kala duwan. Warbaahinta kayaanku waxay sheegaysaa in dagaalka ka socda Iiraan uusan wax isbeddela ku keenin qaabka awood qaybsiga siyaasadda gudaha Israa'il xilli uu galay toddobaadkii saddexaad, sida ay sheegayaan ra'yi ururin uu sameeyey maxadka gaarka ah ee la yidhaahdo Lazar oo la sameeyey oo loo sameeyey baa la yidhi wargeyska Macaarif ee Israa'il. Mucaaradka Israa'il ayaa heli karaya 60 kursi haddii doorasho deg dega la qabto, halka xulufada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay heli karayaan 50 kursi, halka xildhibaanada Carabtu ay heli doonaan 10 kursi sida marka la eego baarlamanka dal nidaamkaasi haddii uu doorasho galo. Netanyahu ayaa muujinaya in dagaalka Iiraan uusan wax saameyna ku yeelan taageeradiisa siyaasadda gudaha, laakiin marka la eego kacdoonnada mucaaradka ah ee ka imaanaya dadka iyo weliba in nidaamkiisa uu weynayo kalsooni fara badan ayaa qasbi karaysa in kuraasta qaar uu waayo. Haddii xaaladan ay mar kala dhacdo, Netanyahu waxa u baahnaan doonaa inuu helo xisbiyo kale oo bahwadaag la noqda si uu dowlad dhammaystiran usoo dhiso, waa haddii doorasho deg dega laadee. 39% waxay aaminsan yihiin dadka reer Israa'iil ujeeddadan inay bedeli karayso nidaamka Iiraan, Oo haddii ay sidan dagaalada kusii socdaan ay xaaladda dowladda Iiraan ay wax badan samayn karayso. Ra'yi ururinta laga qaaday dadka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin 18% waxay qabaan in la doonayo burburinta barnaamijka nuclearka dowladda Iiraan ay leedahay. 11%na waxay ku tilmaameen burburinta gantaalaha iyo diyaaradaha droniska inay muhiim tahay. Qaar kale waxay Xuseen in ujeedooyinka sida joojinta weerarada ama soo saarista nidaamka uraniumka dowladda Iiraan ay tahay mid aada u xoogeysanaya. Marka la eego dadka Israa'iiliyiinta ah, ra'yi ururinta laga sameeya waxay muujinayaan in dowladda Iiraan ay hadda noqonayso dowlad awood leh oo dagaalkan socda aysan wax weyn ka bedeli karin. Dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 21aad, iyadoo weli ciidamada Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay beegsanayaan madaxda sare ee nidaamka kacaanka iyo weliba madaxda saraakiisha ah ee ciidamada dagaalka hogaaminaya. Laakiin dhinaca kale, Iiraan waxa ay burbur xoog leh gaarsiinaysaa ilaha dhaqaalaha ee gobolka, si gaara dowladaha Carabta iyo Israa'il, tan oo hadda dowladaha qaar ku qasbaysa in dagaalka lasoo farageliyo. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dagaalka markii uu bilowday ilaa iyo hadda lagu weeraray 338 gantaalo ballistic ah, 15 gantaalo cruise ah, 1740 diyaaradood oo drone ah tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaana ay sheegeen in ay qabteen gantaalo fara badan, isla markaana diyaaradaha dagaalku ay noqdeen kuwo xoog leh. Warar laga helaya ilaha amniga ayaa sheegaya in 40% duqeymaha Israa'il ay beegsadeen gudaha ciidamada amniga iyo xarumaha gudaha dalka Iiraan. Saraakiisha sirdoonku waxay tilmaamayaan in nidaamka Iiraan uusan weli burburin, islamarkaana uu gacan weyn ku hayo maamulka dalkaasi, dadkuna ay siinayaan taageero ka bedelan kii ay hore u qabeen, tan oo dhabar wareemaysa filashadii Israa'il iyo Maraykanku ay qabeen. Maraykanka ayaa la sheegay in uu leeyahay afar ujeeddo oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalkan: burburinta gantaalada ee dowladda Iiraan ay haysatay ee balastiga ah, daciifinta awoodda badda ee ciidamada dowladda Iiraan, ka hortagga hubka nuclearka ee dowladdaasi iyo kala goynta xulufada Iiraan ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay. Dhinaca militariga, Israa'il ayaa sheegtay in ay weerar ku bilowday bartilmaameedyo ku yaala bariga Tehraan. Iiraan ayaa iyana la sheegay inay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo goobo kale oo Israa'il ku yaala. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya duqeymo ka dhacay duleedka Tahraan inay ku dhinteen afar qof oo rayid ah. Weeraro ayaa sidoo kale maanta ka dhacay Bayruut oo caasimadda Lebnaan, taasi oo ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Gantaalo laga soo tuuro Lebnaan ayaa ku dhacay dhul Israa'iil ay maamusho, iyadoo khasaarana la sheegayo. Warar kale ayaa sheegaya in Maraykanka uu ka fiirsanayo qabashada ama go'doominta jasiiradda Kharg oo si loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Tani haddii ay dhacdo, Maraykanka waxa uu arkaa guulo weyn inuu gaari karayo, laakiin dowladda Iiraan qudheeda waxay u aragtaa haddii Maraykanka halkaas soo fadhiista dagaalku in uu ka dhib yaraanayo sida uu hadda yahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay in la burburiyey 16 doonyood oo ganacsi ah oo ku sugnaa dekad ku taalla duleedka dalka koonfureed ee magaalada Tehraan, iyadoo maalmihii ugu dambeysana.